Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka degayo magaalada Hargeysa isagoo huwan calanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar wuxuu sheegay in aanay marnaba dhacan arrintaasi.
Farmaajo isagoo shiciba oo aan haybad dowladeed wadan, waa nin Soomaaliyeed oo uu iska iman karaa, laakiin isagoo haybad dowladeed leh oo dee u malayn maayo inuu ku soo degayo. Oo adeerkiina halkan wuxuu ku sameeyey wuu ogaa, dee waa lagu googoyn doonaa.
Dhanka kale, xildhibaan Cabdiraxmaan Shaar waxa ugu baaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka maaliyadda inay dib ugu soo guryo noqdaan Hargeysa, maadaama ay Xamar u tageen howlo shaqo iyo weliba dantooda gaarkaa. Waxaana uu sheegay in golaha sharci dejintu u dembi dhaafayso, waxaana uu yidhi:
Khadar, waxaan leeyahay, Khadarow, dadku hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaaba Hargeysay joogaan, waa muraal dilaac bay ku ahaayeen markii aad soo hadashay. Wax weyn bay ayay kuu haysteen oo shaqo tegey, guryihiina kuu dhammaade, guryihii waa kuu dhammaadeen. Laba nin oo Somaliland aad ku tihiinoo waa ra-iisul wasaaraha iyo maaliyadda. Guryihii idin dhammaaday waa Hargeysaha ka dhisanaysa, soo maad fahmin? Intaasna waxba idiin goyn mayso. Raalle ahaada, iska kaaleeyo dalkiinnii. Cafis baanu idinka idin qaadaynaa ila maadaama aad adduunkii aad ku soo aad u shaqo tagteen Aydaan Xamar ka dhisan ama Kismaayo ka dhisan ama Puntland aad ka dhisan, aad halkan ka dhisatay. Aad iyo aad baanu idiin soo ducaynaa, cafis baanu guryihiinaa idin cafiyaya.
Cali Cabdi Jaamacala Qamaceer, telefishinka Baddaas, Hargeysa.